Habeen wanaagsan. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda hoose ee Xamar oo si cad uga soo horjeesatay in Muqdisho lagu qabto bannaanbax ka dhana Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda oo kulan la qaatay sargaal sare oo ka socda dowladda Talyaaniga. Wasiirka ganacsiga oo shaqo joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka. Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa habeennimo Talaada, 11-ka bisha koowaad ee 2021. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda hoose ee Xamar ayaa si cad uga soo horjeesatay una diiday in Muqdisho lagu qabto bannaanbax ka dhana madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga qeybta guud ee gobolka. Shirka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyadoona duqa magaalada Muqdisho oo xubnahan warbixin ka siiyey shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Duqa ayaa waxa uu sheegay in xilligan magaaladu aysan xamili karin culaysyo hor leh, iyadoona la aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan bannaanbaxyo uusan la socon maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa si kooban u faahfaahiyey waxaa ka soo baxay kulanka maamulka gobolka Banaadir iyo diidmada qayaxan ay kala hortageen bannaanbaxa la qorshaynayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco.
Shir ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada booliska qeybahooda kala gedisan ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay marxaladaha ee dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo, iyadoona ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyey ee dhammaan saraakiisha qaybahooda kala gedisan iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gebagaboobay, taasoo lagu asteeyey bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho, islamarkaa muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gebagabeeyo. Sidaa daraaddeed shirkan waxaa laisla soo qaaday mar haddii dhammaan siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran, iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshadaba ay sidoo kale taageereen. Habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyeyna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii madasha qaran, in magaaladan Muqdisho aysan usii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo, taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo dhammaan bulshada qeybahooda kala gedisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu ee dhibaatooyinka horka leh la damacsan ee magaalada Muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gedisan usoo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo. Bulshada qeybahooda kala gedisan ee caasimadda magaalada Muqdisho runtii uma baahna culeysyo kale oo hor leh. Mar haddii waddanka uu aaday ee doorasho, cid walba oo doorashadaasi danaynaysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan. Sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ana waxaan faraynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ay ka aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan waxyaabo u eg ee fowdo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir ah. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo la filayo in sidoo kale lagu qabto kuraas doorashooyin oo xildhibaanada golaha shacabka ah, ciidamada qeybahooda kala gedisan waxa uu farayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in guud ahaan amniga caasimadda ee la adkeeyo. Sidoo kale bulshadana waxa uu farayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in si nabad ah ee guryahooda ay ku nagaadaan, islamarkaana aysan ku gadsoomin dadku iyagu la damacsan in banaanbaxyo fowdo ah oo aanan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulaan, iyadoo la og yahay dadka la abaabulayo, islamarkaana aan u dirayno fariin ah in si nabad ah ay magaaladani ay u naxaan una u turaan, in badqabka magaaladan caasimadda magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sida ay dowladda hoose ee Xamarba ugu shaqaynayso.
Magaalada Muqdisho waxaanu ognahay inay leedahay cadawyo fara badan oo mar walba shaatiyo gooni ah usoo gashta, tanna ay qayb ka tahay in dad aanu maqlayno hadda in gobollada qaarkood laga keenay inay abaabulayaan banaanbaxyo aanan wax sifo sharci ah loo haysanin. Mar haddii shirkii madasha qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo saaray bayaan ah in doorasho uu dalka aaday, laguna heshiiyey qodobadii ay isku horfadhiyeen dhammaan qeybaha kala gedisan, haddii ahaan lahayd siyaasiyiinta iyagu ee mucaaradsan ee dowladda iyo kuwa musharaxiinta iyo bulshada qeybahooda kala gedisanba, in xilligan aysan ku habbooneen in wax banaanbaxyo ah ee ka dhacdo magaalada Muqdisho, culeys intaa ka badanna magaaladan Muqdisho aysan xamili karin. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa bulshada in wax banaanbaxa aysan ka jirin magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadirna uusan aqbali doonin banaanbaxyo aan si sharci ah loo haysanin in magaaladan uu ka dhaco, bulshadana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada caasimadan magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si cad waxay u sheegeen in bannaanbaxaasi uusan ka dhici karin magaalada Muqdisho. Xubno kala duwan ayaa bannaanbaxani waxay ka abaabulayaan gudaha caasimadda. Maalinta Khamiista ee nagu soo aadanayaana loo ballansan yahay in bannaanbaxani uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin caana, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo sidoo kale haween ayaa abaabulaya bannaanbaxani. Degmooyin kala duwan ayaa la filayaa inuu ka dhaco, waxaana qaybta ugu weyn ay tahay ee degmooyinka uu ka dhici doono degmooyinka ku teedsan madaxtooyada Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga abaabulaya bannaanbaxan ayaa iyaguna waxay si adag uga hadleen bannaanbaxa la filayo in Muqdisho uu ka dhaco iyo warka ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir ee diidmada ah. Waxay xubnahani sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin in bannaanbaxaasi la hor istaago, dadka gobolka Banaadirna ay yihiin kuwa canshuurta siiya maamulka lasoo magacaabay, xaqna ay u leeyihiin inay cabbiraan ra'yigooda. Dhinacyo kala duwan ayaa bannaanbaxani ka qayb qaadanaya, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay ula dhaqmi karaan bannaanbaxayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay agaasimaha hay-adda horumarinta iyo iskaashiga, waa agaasimaha hay-adda horumarinta iskaashiga ee dowladda Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay agaasimaha hay-adda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Talyaaniga, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dheef wadaagga ah ee labada dal. Agaasimaha ayaa la wadaagay wasiirka aragtiyo ku aadan istaraatiijiyadda horumarineed ee Talyaaniga ee ku wajahan xoojinta xiriirka Soomaaliya ee dhinacyada dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoo oo tilmaamay in booqashada uu ku yimid Soomaaliya ay muujinayso ahmiyadda dowladda Talyaaniga uu u leeyahay iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga taageerada ay u fidiso Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay, islamarkaana hoosta laga xariiqay in Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay dowladda Talyaaniga. Wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu shaqada ka joojiyey, waxa uu shaqa ka joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, ayaa shaqo joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka, iyadoo xilkaasi uu sii hayn doono maareeye ku-xigeenka. Maareeyihii guud ee hay-adda tayadhowrka ayaa warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda ganacsiga waxaa la sheegay in looga joojiyey shaqadii, waxaana Aadan Xasan Barre la sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uusan sii maamuli doonin xilka. Waa xilka maareeyaha ayaa waxa ee hay-addaasi ayaa waxaa la sheegay inuu sii hayn doono maareeye ku-xigeenka hay-addaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaasi lagu sheegay, iyadoo wasiirku uu sheegay tallaabooyin sababtay in ka shaqa ka joojinta lagu sameeyo sargaalkaasi. Arrintan ayaa aada loo hadalhayaa. Odayaasha dhaqanka iyo madaxda Puntlandna waxay isku diidan yihiin xalka magaalada Boosaaso. Xaaladda magaaladaasina waxay u muuqataa in mar kale ay cakirnaan karto. Magaalada Boosaaso waxaa dhowaan ka dhacay dagaallo qaatay ilaa 3 maalmood oo u dhexeeyey waa sargaalka xilka qaadista lagu sameeyey ee taliyaha BSF iyo sidoo kale dhinacyada ciidanka ee Puntland ee madaxtooyada ka amar qaata.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay magaaladaasi, ayuuna saameyn ku yeeshay, iyadoo dadkii ugu badnaa ay isaga baxeen magaaladaasi. Waxaa halkaasi tegey odayaal dhaqan oo markii hore tallaabooyin iyo qodobo ay soo saareen madaxtooyadu ku gacan sayrtay, iyo sidoo kale dhinacyo ka mida siyaasiyiinta Puntland. Siciid Deni qudhiisa oo ka hadlay xaaladda magaaladaasi waxa uu sheegay in odayaashu wax badan oo aysan maamulku iyo madaxtooyadu ogeyn ay ogaayeen, taas oo sababtay warqadda ay soo saareen. Madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Farole, ayaa ka mid ah dadka ku sugan magaalada Boosaaso ee xal raadinta ah. Farole waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in qodobo muhiima laga soo saaro. Waxaa la soo warinayaa magaalada Boosaaso inuu ka jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya dhinacyada siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Siyaasiyiinta oo Faroole xubnaha hogaaminaya uu ka mid yahay waxay doonayaan in Siciid Deni loo hoos fadhiisto wax walba oo Boosaaso qodobo laga soo saarayo, balse odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay raadinayaan inay soo saaraan qodobo iyagu ay u madax bannaan yihiin. Cabdiraxmaan Faroole ayaana goor dhoweyd magaalada Boosaaso waxa uu ka sheegay hadal muujinaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya iyaga iyo odayaasha dhaqanka.
Labadii ninoo halkan ka hadlay, Jaamacu Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan, aan sami nahay. Intay yidhaahdeen ku celin kari maayo. Xogaagyadii aan ku dardari jirayna iyagaa yidhi oo shadiyo midnay dheeraaday. Marka iyagii baan taageeraya. Waxaan weeye, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: habaaroo dhammaantiisna waa dhimo, ducoo dhammaantiisna waa noolo oo janno Alla ku gee. Janno Allah ini geeyo, noolaadana. Inta ay tidhaahdeenna Allah inoo aqbalo. Maanta waxay noo tahay maalintii 15aad. Arbacaanu nimi, arbacadeedii kale 14aad bay noo tahay, arbacadeedii kale waa berri. Marka arbacadaas waxaan filayaa inay khatimkii noqon doonto, insha Allahu tacaala. Simadii aan wax ka sugaynay hadda meesha igama muuqmuuqdaan. Way dhici kardhaa inaannu maanta aragno. Hadday iyagu wax soo sheegaan oo aan isku raacnona, waa wax khayr qaba. Hadday wax khayr qaba keeni waayaanna, haddee waxay la tahay wixii la akhriyayay bay ku sifoobayaan oo aan ahayn sidii la rabay ah. Markaasna waa laysla arag. Annaguse marna aamusi mayno, ama iyagaan ku raaci doona ama wax gooniyaan keeni doonnaa haddii ay dhinaca wanaagsan noqon weydo.
Faroole ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta loo arkay inay aada isugu dhow yihiin Siciid Deni, oo kol hore odayaasha dhaqanka qaybtood war ay soo saareen ganafka ku dhuftay.